Waxaa jirtay sagaashameeyadii nin waxuu ahaa xanuunsanaya ayaa farmashi iska tegay Bakaaraha ku yaalla. Markaasuu wuxuu yidhi, "War waa qandho iyo waxbaa ay ahaayee, yacni bal ken wax waloo daawo ah iyo waxaas cirbadaa lagugu duraayaa." Waa ninkii cirbada ku duray. Ilaahay muxuu qadaray ninkii bahal fool la yidhaahdo, hadda dumarkaa foolin jiray, bahal fool la yidhaahdo inay kusoo degtay 24 saac eex oo ku haya, wax ka soo baxaana ma laho. Hadda waa nin waayo oo uur male. Macnaha waxaa ka wadaa waxa waaye dowladda burburkeeda xagga biyaha iyo caafimaadka waxyaabaha ugu horeeya oo uu gobolka Banaadir inuu si dhab ah xoogga u saaro waayo, waana bilaabatay oo waa aragnaa. Runtii waa wax lagu farxo, sababta oo ah waxaa ku muuqanaysaa Soomaaliya soo kabanaysa. Soomaaliya arrimahan cudurrada iyo kulli muxuu ahaa faafa oo biyaha iyo waxa ay laga qaado, dee dowladdii dalka ka jirtay ayadoo la dagaalamaysa oo qaab iyo nidaam iyo wax walba u suubisay ay dagaaladii dhaceen. Mar hadday dagaaladii dhaceen, wixii ka dambeeyeyna waxaa timid in meeshii qof walba uu ceel iska qoto, xaalkiisa Ilaahay ogyahay, boosaneer iyo ceel, bulaacad iyo ceel isku dhinac yaalla iyo yacni in la arko oo qof walba uu waxaa ka shaqeeyo. Marka gobolka Banaadir aada u mahadsan yahay inuu maanta muxuu ahaa hirgeliyo, yacni isaga iyo maxaa la yidhaahdaa iyo shirkadda Watersom inay iska kaashadaan sidii biyaha Soomaaliya, khaasatan biyaha magaalo madaxda Muqdisho, gobolka Banaadir looga soo saari lahaa biyo nadiifa oo ay ummaddu cabto. Ummaddu waa ay yacni anfici doontaa. Ummaddu aada iyo aada ayay yacni muxuu ahaa runtii yacni u heli doonaan waxa ay u baahan yihiin, sababtoo ah waxa waaye iska daa wax kaleente ah, xataa kharashkii faraha badnaa joogtada ahaa oo cudurrada biyaha ka dhasha ay muxuu ahaa yacni muxuu ahaa u keenaan oo mar walba maxaa la yidhaahdaa yacni isbitaal iyo caafimaad iyo ay daba joogi jireen, ayaa waxaa imaanaysaba inuu culayskaa runtii ka haro oo biyo nadiifa inay cabayaan sida adduunka kaleento oo idil oo horey u maray. Marka Soomaaliya horey u socota, nabadda Allah noo zaa'idiyo, dowladnimada Allah noo zaa'idiyo, sababtoo ah hadday labadaas hagaagaan arrimahaana muxuu ahaa ayaguna waa hagaagayaan. Biyaha waxaa kaloo loo baahan yahay gobolka Banaadir weliba dhinaca caafimaadkana inuu asagana kolley waxna waa laga wadwadaa inuu xoog saaro. Waxaa jirtay sagaashameeyadii nin waxuu ahaa xanuunsanaya ayaa farmashi iska tegay Bakaaraha ku yaalla. Markaasuu wuxuu yidhi, "War waa qandho iyo waxbaa ay ahaayee, yacni bal ken wax waloo daawo ah iyo waxaas cirbadaa lagugu duraayaa." Waa ninkii cirbada ku duray. Ilaahay muxuu qadaray ninkii bahal fool la yidhaahdo, hadda dumarkaa foolin jiray, bahal fool la yidhaahdo inay kusoo degtay 24 saac eex oo ku haya, wax ka soo baxaana ma laho. Hadda waa nin waayo oo uur male. Macnaha waxaa ka wadaa waxa waaye dowladda burburkeeda xagga biyaha iyo caafimaadka waxyaabaha ugu horeeya oo uu gobolka Banaadir inuu si dhab ah xoogga u saaro waayo, waana bilaabatay oo waa aragnaa. Insha Allahu tacaala Watersom iyo gobolka Banaadirna waa ku garab istaagaynaa. Adinkana aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.